Halkani waa BBC. Waxaan idinkala hadlaynaa mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo internetka oo cinwaankeennu uu yahay bbcsomali.com. Galab wanaagsan dhammaantiinba. Afrikada Bari saacaddu waa 5tii galabnimo oo gow ah. Barnaamijka Dunida iyo Maanta qodobadan idinkugu hayo waxaa ka mid ah sharci cusub oo doorashooyinka Somaliland ku saabsan oo shalay baarlamaanka Somaliland uu ansixiyey oo muran weyn uu ka taagan yahay. Waxaa jira xildhibaano diidan qaabka wax loo soo dooranayo.
Meelo aan diyaar looga ahayn oo laysku haysto, conflict iyo khilaaf ka jiraa jira. Meelahaasaan rabnay in daawo loo helo, laakiin annagu waxaan isla doonaynay dalku in la isla doono oo Somaliland meelaha dhiman ee aan laga coday laga codeeyo oo diiwaangelintana la geeyo oo laysu soo jiido.
Balse waxaa jira xildhibaan taageersan qaabka doorashada ay u dhacaysa, islamarkaana diidan xildhibaanada qaar oo isxambaar wax la yidhaahdo baarlamaanka ku jooga. Maamulka Mandheera waxay walaac ka muujinayaan xiriirka magaalada Beled Xaawo ay la leeyihiin kadib markii la sheegay Kenya inay dad ku dishay degmada Ceelwaaq. Sidoo kale Jubbalandna dilkaasi ka dhacay deegaanka Ceelwaaq. Halkani waa BBC. Waxaan idinkala hadlaynaa mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo internetka oo cinwaankeennu uu yahay bbcsomali.com. Maalin wanaagsan dhammaantiinba. Afrikada Bari saacaddu waa 5tii galabnimo oo gow ah. Barnaamijkeenna Dunida iyo Maanta qodobadan idinkugu hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay gooni isutaagga Somaliland iyo aqoonsiga ay raadinayaan.
Cid aqoonsanaysa gobol ka tirsan Soomaaliyana ma jirto, laakiin dhallinyarada iyo shacabka unbaa wakhti laga luminaya. Waxay maraysaa maanta 30 sanay maraysaa. Somaliland madaxdeedana wax walba waa sameeyeen, meel walbana waa u galeen siday ku heli lahaayeen aqoonsi. Macnaheedu waxay tahay dowlad Afrika ka tirsan oo la kala goonaya ma jirto.
Amuurtaasi waxaa ka jawaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo wuxuu yidhi:
Halkaa maantana dadka Somaliland inay Soomaalinimadu ay wax wada qabsato oo isu timaado ciise jecel ma jirto, laakiin waxa weeye waa waxa gaaray Somaliland iyo caqliga Xamar yaala shanta Soomaali isu imanayaan bay taala dadkana haya ma joogaan kuwa ayaga isu iman kari waaye.
Sharcigii doorashooyinka oo baarlamaanka Somaliland uu ansixiyey, Armeniya Azarbajaan way islaayeen. Sidoo kale waxaad maqli doontaan.
Ninkii Firdowse rabow, lixdan sifaadun baaba kaa xigtaaba, oo maxay kala yihiin? Fii salaatihim khaashicuuna, salaada markay gelayaan.
Ilaahay ha u naxariistee, waa codkii Sheekh Cali Guure oo ka mid ahaa shuyuukhda gobolka Waqooyiga Bari ee Kenya oo maanta ku geeriyooday magaalada Gaarisa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan barnaamijkii Mawjadaha Baraaruga iyo ciyaarihii. Idaacaddan waxaa wadajir u soo saaray Ciise Xaaji Cabdulle Axmed iyo Axmed Mursal. Aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Dunida iyo Maanta.